Nabar oo ku taaga. Taas dhimashaan ku xigaa.
Gabadha maxaa iskaga sii deysa? Taas masayra jira. Gabadha marka hore maxaa iskaga sii deysa? Adaa jira quruxee, maxaa u dhihi weysa? Haddaa leedahay ilmahayga waa qaadanaa, gabadha waa rabtaa, jid toosa soo mar, gabadha raaligelin bixi.
Anigoo 17 jir ah aan guurso, cunugtay 5 sano jirta. Hadda waxay leeyahay halkay xarag kale ii dhamaystir, anigana yacni ilmaha ii dhigaan leeyahay, ka warma.
Haddaa aragti nin, haddaa aragti yiraa ilmaha waa qaadanaa, ilmahaan rabaa yiraa, gabadhuu rabaa, weji usoo marow la'ya. Gabadha iyo ilmaha ma kala haraan niyo. Hooyo ilmaheeda soo cesho. Markaas waxaa tiraa, walaalay, waa kaa qaldan. Kaa qaldan.
Gurceel.
Been maa sheegin Guriceel, wallahi been muu sheegin.
Bestaraa tahay.
Nin ilmo ka daba ordaya haddaa aragtid, naagta uu rabaa.
Wallahi wax uga fiican male. Hooyo waa dugsi.
Hadda Waxaas dhan kasoo taga, guys. War kale mawduuc noo bedela. Waa ogaa oo ka hadashay ilmaha.
Mawduucan aan sheegayna.
Fiiriyo abo, views anaa views la'aan i haysa oo YouTube-kayga wax soo dhigala Dhaafa.
Af daboolan dahab walaale.
Walaalay macaanay, nafis ha qarxine, wejigaan xanaaq looguma talageline. Adigu ha ka sheekeen gurigaadii, laakiin waxaa tidhahdaa haddeerniyo caadi aan ahay, dadkaygaan soo dhexgala, waa iska sheekaysana, waa laogyaa mogtahay. Laakiin weligaa naqaska layskuma celiyo, layska baashaala.
Fiiri abo, naqas iskuma celinaya.
Maya, maya,
Ani ana hataa raba inaan hadla, ma aragti, Ilaahay agtiis inuu ka hadla mahane, bilaadan agtiis aan maba ku hadlaaba. Intaan hadli karo waa hadlay, laakiin alxamdulilah weligeen dad kama hadlin, weligeen ninaan kala tagna kama hadlin, weligeen ilmana kama hadlin.
Horta maogta Tiimkanan Malaysia aniga horta waa ina aamini lahaa, moogta baraanki aa isleedihiin waa run. Aa maalinta waxaa maqlaysa dadka kuwaan lee wayaaqee waa ku cayaarnano. Aniga horta barankiga Malaysia dadka jooga, wallaahi been kuma sheegaayo, anigu waa wareeraa marka qaarkiis, aad uma aamino.
Gurceel, Gurceel, animay daawatay serious ma u jila ama ma u jili?
Dhulkaada haddaa fiirinaya ninka horta ninkaan aqaana.
Maya.
Ha, haddaa fiirinaya.
Aniga waxaa waaye, ii sheeg adiga, dugsigii oo Sheekh Dalxa ka hadli jiray.
Malaysia maalintaa ka qalisho mataqaan, gabar yaroo dhexdhexaada oo 40 aan gaarin, adigo 37 meelaas, iyo oday weyn oo soo socdaa Xamar ka yimid. Odaygii guriga geeyeen, abuu barankaa lagu sameeyey. Odaygii isagoo oynaya ark, oday weyn oo ahaa inay xasuusta Atirisho Baadiye, oday oo Xamar, oday Xamar ka yimid oo circiro lahaayo.
Ha, oo timo guduudka, timo guduudka.
Timo guduudka, haa. Way ka oysiiyeen intay meesha ugu rabteen kaamirooyin ay odaygii hadda waxay ka dhigeen linwaaqa, waxay ka xadeen. Yaa qeesaan ma igulaysin, dhiig kar haddaan qabo ka waran, yaa qee haarataag ma igu ridaysin, da'le ahay ma iga. Marka niyo tiimka Malaysia maasha Allah waa anigu waa ina wataa, walaalahay ayaa wada tihiin. Qof walbana maarata meeshuu ka dhibaataysan Allaha maarata kurbada ha ka qaado, laakiin ha la isku samro. Meeshaan TikTokana waaba lagu sii halaabaabo, wax faa'iidaa hadda male, waa meesha keliya hadda Soomaali ay ku baaba'day. Laakiin wixii hadduu calafka dhammaado, sida gabadhan oo kale, kor ha looga baxo wax walba insha Allah.
Gurceel, Atariisho Baadiyo horto Atariisho Gurceelow, waa ku salaamay mar koowaad.
Kismaayo. Maya, atrisho kor aan uga baxna, gabadha wayna qadarisa, kor aan uga baxna barnaamijkaas, kor aan uga baxna, wax kale ka sheekaysanana. Kor uga baxna.
Atariisho Fikrada waa hayaaye, goormaa fikradaha kula wadaaga YouTube-ka?
Abo luuqaas kala soo hadleynaa markaa laas.
Gurceel.
Boos.
Ani mid GB haystaa walaala, inaa YouTube rabaa.
Dugsigo dugsigoo Malaysia laga duubi jiray oo Sheekh Abu Dalxa ka soo hadli jiray, kaas ma daawat?
Niyow, horta moogtahay YouTube-ka dadka Malaysia waagii hore si fiican ay wax usoo geli jireen, update ahaayeen. Hadda wax badana ma soo geliyaan oo dadku markay moogtahay niyow, dadku markay waaweynaadaan wixii caajis ay noqonaysaa, culays oo dadna waxaa laga yaabaa sefiri. Niyow, gabdhaha YouTube-ka markay soo gelinayaan maalin walba dharka inay bedelaan, makeup meel walba istoosi, se dadka kale wax kuu saaraya, wax ka gadmaaya rabaan, moogtahay.
Anaka maka makeup ma marsana abo.
Haa, laakiin hal gabaraa ka bixi jirtay cadaankaas.
Atariisha ayada Lafta isii caadiya ku duubtaa.
Haa, hal gabaraa ka bixi jirtay, Atrisho Baadiye, ayadoo waa ka bixi jirtay. Haa, waxay dhihi jirtay, laakiin markii diyaarada cirka laga soo tuuraa way diiday. Aniga ma koraya tir, meeshaan yaa dilaysin.
Nafteeda jeclay.
Oo kale meesha maxaa ka jira, Atrisho Baadiye? Hadda maxaa kaloo jira meesha? Maxaa caaw ku hayseen?
Walahi nabad iyo barwaaqo.
Atirisho Baadi Canada usoo socota. Atirisho Baadi bis waa soo dhaaftay meesha.
Marka baahi baa safarkeed dib u dhaca.
Bas bas, waa aamusa, haye, muudka ku noqday.
Maaragta.
Walaalay, jidka gabadhaas waxeeda barefad uga dhig. Dadkan xaasid waaye, maasha Allah ma dhahaya. Haddii xataa meel tagto, meel khayr qabta ha tagto, hadduu Ilaahay u qoro insha Allah.
Allah, amiin.
Marka caawa wax kala haysiin male.
Oo hadda marka
Baadii ayadaa ilmaha dartood u joogta mee waa hore tiimkeeda maba joogaan, waa hore danaysteen.
Ma ayada ilmaha ma kala haraane, ilmaheeda meelay ka aadaysa ma lehe, ilmaheeda ayada ma kala haraan.
Haa, Wallaahi.
Walaalay, ilmahaada meelna ha uga tegin. Line xunoo baraf loo daayo waxba gooniya ma aan. Carruurtaada ha ka dheeraan. Ilmaha hadda dad lagu aaminaya ma jirto. Ilaa waan ku dhaartay, walaashaa hooyada aabbaha hadday dhalaan, hadday u dhibta xataa shakiyaa qabaysaa oo carruurta niyo.
Qabaa aboobe.
Ah, shaki waa
Hooyaday walaalahayga, hooyaday walaalahayga waxay ilmaha u dhiibtay shak u qabaa.
War meesha ma jirto kuwa la garaacaya la keenaa TikTok oo murmuruxsan maalin walba, alla hooyo hooyo yaa maqlaysaa.
Maya. Walaalahayga ilmahooda ilmahayga ma taabtaan aboo, madaxay u saaran yihiin, ii kaa dhaleen dhib la'aan, ma aaminsan taas.
Maatriinka 2026-da bisha saddexaad Canada ay joogtaa, dhan wari.
Insha Allah.
Mar dhow.
Ya.
Insha Allah YouTube-na waa ka baxaya.
Ah.
Waxbaa nixin YouTube-ka soo daawo.
Baxaysaa Anaaba rabe markaa inta imaadisaa kuu burbursana inaa YouTube soo gelisida.
YouTube-ka anisi.
Waa kusoo geliya may maalmihii u horeysay intii shaqada jidka barahaa.
Adiga Adiga shufeerkaada waa Hibaaq Beauty shufeerkaada.
War Adriiso.
Sheeg.
Walaalo qof qofkaas qofaatay wallahi billahi.
Guraceel, u sheeg, u sheeg.
Gaari waa lagaa dhisaa inaad meel ku tagtid meel walba, laakiin wax YouTube-ka kala kici.
Hadda ana darwala u baahanahay, gaariyaa baakin ugu jiro.
Anaa darwala.
Amiin waa sug, Burceelaa rabaa inuu hadle.
Darawalka Canada uu joogaa, ma jooga Malaysia.
Maya, hadda dee intaa Malaysia joogo shoppingkii adduunka sameysanaa baa rabaa.
Walaalay, gaarigaas mar damba adoo soo jeeda hana soo fiirin, hore usii jeesta markaa next time wax duubaysa.
Maxaa dhacay?
Midaa wuxuu leeyahay mataqaanaa, war sheekadan hadda challenge-ga la keenay. Adiga marka ninka waa fiiriso, waxaa istiri amuu derbi ku dhuftaa hooyaa tee ilmaha amuu kaa dilaa.
Reeda waa imaana insha Allah. War walaalayaal, meel inaa igeysiina iska jeceshiin baa idinka. Kinta igu soo hargufa anaa baxaay meeshaa raba tagaaye. Yaa.
Waa lagu ducaynaa meesha.
Burceelo walaa ii duceeye horta, wallahi bilaa abo daacada iga tahay, si niyad igu wada duceeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay leel u tahay, dadka qaar inay
Gurceel hadduu faataxada kuu mara bes waay.
Qolka Boqorka irir Soomaaliya kuu ducaynaya Daara Calisow, isagoo ma arag miya qiiq aan la qaban Allah kaa dhigo. Nabiga isagoo qolkaas ku geynaya.
Daahir Cali soo iga tiri waryaha alla kan dhiiqa socda waa caawiya iga celiyo.
Cadow kuu balminooyaa.
Daahir Cali soo, Daahir Cali soo anigu waa wataa.
Daahir wuxuu leeyahay mataqaanaa, nebiga caralaan meeshuu mar Allah ku marsiiyo, foolku guusha Allah kaa dhigo, qiiqaan la qaban Allah kaa dhigo, hooyo aabba muslim gaalaba kaa Allah kaaga dhigo.
Nin horta Gurceel waxaan ku weydiinaa, Daahir Calasow yacni ducadiisa way kacdaa la dhahaa. Mee qofa ani arkay oo ii duceeyey, Daahir meeshii waa helay, sida way naqatay, sida way naqatay. Yacni niyow noo sheeg baniya maxaa ka dambeeyey?
Dad badanaa arkaana xataa.
Ha wallaahi.
Horta hal midaan kuu sheega, hadda qolkan soo numa daawanayso 234. 40 qofaa laga yaabaa oon weligood aan dembi gelin, dad dulmin, xaaraan samayn, balaayo kalan samayn, oo maarata afkooda adinkooda laga ammaan helay. Dadkaasaa laga yaabaa. Marka qolka qofka iska leh waxaa ka badan dadka hoos fadhiya oo muxsiniinta ah oo daacadda ah oo kaliya laab ducadaas u akhriyey oo niyad ah. Dadkaasaa ducadii iyo qolkii qof kale waa la duca jamac loo maray, saasuu qofku.
Okay, Gurceel, waxaan ku weydiinaa, ii sheegay Daahir asigoo dagaal oo qaaday, yacni guuldaro lama soo hoyda, yacni maxaa sababay?
Dagaalka waa taqaanaa meeshaad ka bilaabaysid dagaalka. Qofka fiiri, qof walba wuxuu leeyahay, moogtahay taatika. Ninkan 34 sano oo meeshaan dhex fadhiyay waa nin journalista ah, wax badan og, dadkii kala yaqaana. Hadda anaga waxaa laga yaabaa adeerkeen saddexaad, adeerka kale oo ku xigay inaa macnaha ama loo sii abtiri karin. Hadduu adeerka aabbaha la dhashay taqaanada nasiib leedahay, wax kale horaa uga soconay. Laakiin ninkan jilib jilib u dhigayaa qof walba reerkuu kasoo jeedo.
Haddana niya warka sheekada asigoo sheegay saamu lagugu sameeyey, sida hadda kore ma dhacday, sida ma dhacday, yacni abdeed waa si dhan waa la yaabay.
Haa, mayo dadku kala yaqaana. Hadda waxaa jira dadkii hore oo bersamaadkii hore waaweynka ahaa, macnaha aday ku arkayaan waxaa leeyahay inay hebel miyaa tahay, wuxuu kugu soo saarayaa reerkaa ka dhalatay, inay hebel maa tahay, hebel maa tahay, macnaha midabkaada ama wejigaada uu ku soo saarayaa. Marka niyo dadkan wuu kala yaqaanaa, waana daacad. Asaga waa dhib badan yahay, laakiin ha dhib badnaado.
Laakiin Banzani waay, Banzani waay, Banzani waay.
Wuu kula dagaalaa, wax kastuu sameynaa, laakiin nin uqudad maaha.
Waxa keliya uu ku fakanayo waxay tahay sadaqadaas asiga uu baxsanayo.
Uqudad male.
Misena dadka qolka markay yimaadaan ummadda oo dhanaa wax siinaysa maahane. Dadkaas isku xirkaa la isku dhaafa mugta qabanqaabada. Hadda YouTube-ka waxaa jira qof asaga iswada iyo qof aan iswadi karin, dad inay garbaha ka wadaan maaha yidhahdaan waxaan.
Wiilkaa Dhaguhu leeyahay Atariisha anu isoo raacay, wiilkaa dhagool waaye. Cali, waa ku salaama abo, awishina maqli lahaa.
Waraa Gurceel, ii soo celi falowda.
Marka Atrisha Baadi abay programka kaa qasin, aniga daraameystaan ahay.
War Gurceel, kaale hanaga tegin, adi noo
Caadi waxa bixinay meeshaa ii qurxinaysaa hadii.
Daraamaysta aniga ahay, waxaan rabaa Hawiye Daarood qolo lagu dhiiqaysana inaan soo baashaalaan rabaa, ma fahamti?
Wiilka diyaaradda diraya miya?
Ninkan waxaa la yidhahdaa Cali Taako waa la yidhahdaa ninkan. Kismaayo muu joogaa horta mise Xamar meelaan ku arkay?
Ayuu joogaa Kismaayo.
Gurceelow, su-aal ku weydiiyaa Gurceel.
Abo Kismaayo.
Haa abay, ku soconayo.
Kaalay, 90-ka maxaa meesha ugu soo qorata? Anaa dhashay ee adna 90-ka maa dhalatay?
Adiga maa dhashay?
Haa.
Walaalay, horta 90-kii waa yaraa aniga, weliba abaarihii iyo qaxii iyo dagaaladii ka saar iyo markaan habeen aan qado raashin waaye iyo moogta waxaan dhan anaga waa yaryarnaa weli. Dadkii hore moogta isbitaallo badanaa laguma dhalan, geed hoostiisaan ku wada dhalana, soo moogid?
Haye.
Marka wax certificate iyo warqad dhalasho iyo wax haysta male, marka waa iska yaryarnaa, dad waaweyn ma nihin. 90-kii hadda waaba sii soconaaba.
Gurceel, adi 30, adi Gurceel 37 jir aa tahay mise 38 jir?
Laa ilaa war 40 iyo xoogaayaan hadda marwaya, ma yarinayo.
Gurceel, 90-ka maxaa meesha ugu soo qorata? Anaga maana khiyaanaysaa marka.
Madaxii o dhan hadda waa i caddaaday, nuuraaniyaan ku socdaa, cilaanka nuuraaniyaan ku socdaa.
Nin anini horta markaa wax falanqeynaysa aa ku jeclahay, waa ku daabtaa.
No, aniga waxaan jeclahay daraamada iska jeclahay, laakiin hadda nin qolalkii macnaha meelaha gabdhaha aad loogu caayo ma jecli, saaxiibo, maanta oo dhan dumarka.
Laakiin ini 100% adi gabdhaha waa difaacdaa.
Waa ka cararaaba aniga meesha hooyo iyo gabar lagu caynayo waxba kama helaysa, saaxiib. Hooyadaa maanta gabdhaha badanaa meelaha aad loogu dhiiqaysanayo, macnaha sawirkaada hadhow la qaadaa, waxaa leeyahay moogta waa aad u xuntaa no. Hadda $100 oo gabdho lagu caaya haddaa heshid xaaraan waayo, soo ma ogid? Kuma soo xajin kartid, ilmaha dugsi ugama bixin kartid, dharkaa ku gadata xataa kuma tukan kartid, soo ma ogid? Waa xaaraan.
100%.
Guraceelo, comment hoosa waxaa la dhahoyaa 1990 markuu beledka soo galo.
Haa, markii Xamar aan nimid aniga reer Koytan aa moogtaa.
Laa ilaaha ila Allah, war fashilka adduunka meesha ka dhacay.
Habaaranay waay, habaaranay dhagax le ka kooyeen yidhahdaan digle Mirifle.
Wiilkan dhegeysta bal, suga bal, miskiinkaan la hadlay.
Maya. Kanaa la isoo raaco leeyahay, lacag ha la ii tuuro, ha ku wareerin adiga, adaa soo qabta, adaana waa la rabaa, maxaa u soo qabta?
Ayraale ho.
Walaa waa soo qabta abuu, yaa la yasin, hal iska soo
Maya, ma la yasaay, lacag wax siinaya male, maanta wuxuu leeyahay xoogaa ha la ii tuuro.
May, walaa wuu iska sheekeeyaa. Walaa ani wiilka waa soo dhaweysa, anuu isoo raacay. Hadda hoos wuxuu kusoo qoray Hibaaq Beauty isoo qabo, qolkaa tago, saasuu idul socdaa.
Hal diyaarad iyo mootuu sugayaa. Marka yaa meeshaan qoloxqoloxdiisoo rabaa, qoloxqolox qolkaan male, qol kala tagnay gabadha.
May Saas ma mukulaal meeshay mac ku baratay ku maleelsataa.
Mise diyaarada ku siiseen meeshaan hadda ka hor, ma fahanti? Marka ninkan waa arkaa anigu ii yimaadaa xataa marmarka ruuxiis oo ii yimaadaa.
Walaa waa iska soo qabtaa, niidaa u dhisaa.
Nin odaya waaye, waa qoraalkuu yaqaanaa, qoraalkuu khatar ku yahay, qoraalkuu khatar ku yahay. Marka maasha Allah, oo hadda Malaysia meeqa saaca inay tahay, Atrisho?
Aniga 3 saac subaxnimo ay tahay.
War Gurceel, dhagoolkan dhagoolka oo ii sheeg adiga waxa jooga ma ahan oo ii sheeg adiga meeshaan.
Kismaayo, Kismaayo joogaa, Kismaayo.
Okay.
Wiil fiican waa boqor waa.
Anaa reer Kismaayo ee ninkaa la soo dhaweeyey oy.
Nin oday waay, walaa nin oday waay ninkan waa arkay.
Gurcelow.
Wuu soo qabsadaa gacmahaasoo dadka kala hadlaa.
Gurcelow.
Hadda wuu inu salaamaya maanta oo dhan. Hadda gabadhan ninkii waa laaya u keenteen gabadhan hadalka oo dhan aa ku dhegaya gacanta markuu bilig bilig ka siiyaba Atrisho way aamusaysaa. Idinka ma dadkiinaan dad caadi.
Adalisho qof qalbi fiican waa, ayadaa soo qabata.
Hadda hadda maxaa qalbi fiican? Ayadoo dhan waxaa ka dhigaysan tabeella meel taagan, gacantuu bilig bilig ka siinaa, maxay ku hadleen, maxay sheegayeen, waa daawanay bis. Ha.
Wax marabiyo ku yiri waa shaqaystaa way ku dhahay ka dhamaa marka.
Dhididkaygaa cunaa.
Ah, wallaahi saasuu ku dhahay, dhiiggayga dhiiggayga cabaayo ku dhahay.
Wax marabiyo dhiiggayga cunaa.
Inaa ina daawadaan rabaa, manaa uu guursaday? Adoo uu ku rabaa inuu ku guursado.
Wax yar suguu ku dhahay. Dugsigu wuxuuna tusayaa, suga, wuxuuna tusaa.
Atrish.
Wuxuuna tusaa, sug.
Atrish wuxuu ku yidhi waa shaqaystaa, inaan ku guursadaan rabaa, just gaba qurux badan.
Sug bal adiga ay guur ha igula ordinay.
Tusaaya hadda, sugaya.
Wiilku waxuu fahmay, haa, waxbuu soo wadaa.
Sawirkeedoo wataa, fiirso.
Garcaal waa ku saxiixaya.
Hoos u yaalaa wakaa.
Naagtiisa u tusooya waa kaay. Maasha Allah, ninkaa camal la rabaa naagtiisa ku faanaya.
Wuxuu yidhi wax walba inaan la sheekaysto.
Waa mahadsantahay hooy macaan.
Waa sii seexanaa uu yidhi, hadda inaan sii seexdaan rabaa. Xabadiisa usoo wacda, waxay tiri maxaa dhacday, saacaddii aa ka dhacday.
Haye haye, waqti Gurceelo maxaa dhahday?
Wallaahi.
Abo inaa imaadaan rabaa, misoo dhaweynay?
Wallaahi bilaahi, meel kastaa timaado waa lagu soo dhaweyn, ayaa kuu diidi kara? Xamar waa aragtay meesha lagu kala xiray, jaranjarooyinka markaa ku soconaysid chicken legs oo dhan dhulka ku eber ka dhigtay, maasha Allah.
Haye abo, soo dhawow black.
Soo galay adeeraa, soo galay walaalow gacalow adeer alla adeeraa.
Guys, ani maanta faraha qolkan saa usoo galay.
Hello, wiilka dhagoolka ma wax u dirtinaadeen, ma qurxisa shaashadiisa?
Adeer ma rabuu yidhi, waa shaqeeyaa yidhi, walaa ma rabuu yidhi, wuu iska sheekaysan.
Marabi oo dhaa waa shaqeeya.
May, wiilkaa la qurxiyo, waa wiil dhalinyaro ah waaye, mustaqbal leh, marka wehel buu naga dhiganayaa maadaama uu
Qolka daahira mar geena, qolka daahira mar soo saaraa.
Wiilka hala qurxiyo, ilma adeeryaal, wiilka hala qurxiyo.
Nin odaya waa ma iska sheekaysana, wuu iska sheekaysana, daahira u geena.
Wax marabi dhahay.
Daahira u geena hal mar saas ha yidhahdeen inuu yidhaa rabaa.
Hay Gurceel, maxaa dhahday?
Gurceel Daahirkiiba adaa bedeshay hadda.
Waa ware shufeeradii, wallaahi caawa madaxa furan.
Wallaahi bilaahi, me waxay furtay baakhay.
Fiir loofkeerka gacanta saara, xariif waa kan, xariif waa.
Xariif reer magaal ah.
Aniga
Anaa u dhaqaaleystaa meeshaa tago ma iga daba haro Gurceel adduunka wiilkan ma iga daba haraan. Saas uu socda.
Eedaday Eedaday Mogoola igu soo dhacday oo kaalaha ay wadato, fiire, Hibo Beauty, wallaahi, Hibaaq Hibaaq Beauty.
Alaabtaas Reebon waa Reebon, awowgaya ka xaday.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Malaysia walaalay, ma sharciga Soomaaliya ku joogtiin mise sharcigooda?
Qaxootiyan ku joognaa.
Yaa u diiwaan gelsantihiin marka? Waxayna qaadaan male, Trumpna ma ogole, xagee layna geenaa?
Maxaa adduunka hal Maraykan le maa jira aboobo? Australia, New Zealand, Canada.
Maya, waddan kale Waddan kale walaa qaxooti ma rabaan, wadamada kale iyagaa la ciirciiraya.
Haddii rabin xataa anugu waa joognaa Malaysiyaanka.
Gurceel, waxaa ku weydiinaa ninkii waalidkii jira, laakiin waa loo dacwoon karaa Soomaaliya, Maraykan?
Ha, DNA ka qaadayaan. Atrisho badalo hooyadeed waxay joogtaa Qaahiro, Qaahira, Qaahiro caadi waa.
Haa, Qaahiraan tegay.
Laakiin wallahi Qaahiro inaad Qaahiro moogta guryahooda waa raqiis, waa $200 wax oo dhan. Qaahiro haddaad tagto ilmaha xataa diin fiican xag kugu baranaya, laakiin ilmaha ayaa u ogol mayadaa keligeed qaadan karta ilmaha aabiyo culeha ii joogeen. Waa sheeko dheer, waa ini waxaan aniga gadaal.
Caadi waa wadi karaa, maxaa waxba miya?
Maya, waxaa lagu leeyahay hadda aabbaa wuxuu ku leeyahay ilmaha inaan fiirfiirsadaan.
Meelaha Gurcelo, meelaha laga baxa waa Malaysia iyo Egypt iyo Turkiga iyo Uganda. Group 5 ha laga baxa, ma fahantay? UN ay leedahay.
Ni anigu waxaan la yaab mataqaanaa, annaga nimankeena dhallinyarada nasiib ma lihin saaxiibo. Waxaan nasiib ku lahayn qof qurux badan la iskama furo ilaa duq ay noqoto lama furo, markay duq noqoto.
Hadda Gabadhaan oo kaleeta dheh, sida gabadhaan oo kaleeta dheh.
Gabadhi waa ka heshood siiseen.
Wallahi maasha Allah, tiriisho kale maa la furi karaa dheh, boqortooye.
Walaalayaalo.
Hal nin oo Maraykankeena ama Kanada keena hala iska soo dhex saaro. War ma rabna anaga.
Adeer balaag midaa kuu sheegaa, weligaa gabar qurux badan haddii kuu joogto ha iska furin, 10 ka dhal, markay jilecdo iyadoo dhan isku dhex yaacdo.
Wallaahi noocaa jilcinaa jiro oo bilaahi 14 dhale oo welina soo taagan.
Beema.
May wallahi, atiriisho kale mid lagu duceysanaayo waayo wallahi.
Anigaa aamuse, anigaa aamuse.
Hadda fiiri, hadda aniga fiiri, hadda
Maasha Allah, libaaxii diyaaradka dalbar waa idaafa sheekays.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda atiriisha hadda iga tegi lahayd 3 maalmood guriga ku xirnaana, wadnaha garaac milaha.
Ka sheekee.
Wallaahi beera u malaysaa, weligaa gabar qurux badan la iskama furo. Haddii digsi madaxa kuu geliso waxaa la yidhaha baby maxaa dhima, keep going, waxaa rabta igu
Aniga ingiriiska sabtaa adduunka u jeclaa ma ogid.
Taasaa fiicanba nolosha oo dhanba reerku moogtahay.
Waraa Gurceelow, Gurceel. Maalin hore atiriisho oo meel xagga marayso, laba gaari oo nimo Maleesiyaan wataan isku dhaceen, ayadoo fiirinayeen, waa yaabo wallahi.
Wada markay maryaha madow wada Maryaha madow markay wadato soo maahan oo kabaa dhadheer ay wadatay, way soo fiirsan, oday calool weyna ag maraayo, kilibteeda ima dhaafto aniga, oday calool weyna ag maraayo.
Maayo joog.
Maxalla maya, laba gaari aa caadi iskugu dhacday, labada ninba ayaday fiirinayeen.
Wada moogtahay reeraha markay burburaan maaragta Ninkuna waa isdhisaa, gabadhuna waa isdhisaya, qof walba qof kaloo kusii taagsanaa cag wareejis.
Laakiin maxaa waaye, laakiin gabadha marka ee guri ka tagto, markay saan oo kaleeto banaanka imaado, maxay ugu qurux badnaataa markay guriga joogto?
Hadda marka iyadu markuu asaga la joogo, waxaan o dhan asaga gacanta loo saaraa, banaanka lama geeyo. Mafaham adiga?
Gabadha hadda kelibiyadeeda dhan kaa fiirisid, waxaa umalaysaa caawa inay dhalato umalaysaa. Maxay tahay waxaas? Maxaa loo
Maasha Allah, maasha Allah, noo dhahaba.
Maasha Allah, waa loo
Atirisho baadiyo caawa odayaala meel saarna cusbo irti ku daadaadi. Maasha Allah, maasha
Maasha Allah, idhaha walaalayaal, meeshaan qofna ii joogo, ilmo yar yar haystaa iyo xanuunsan.
Gabar maskiina taa kaftameynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed la yaab markay ay guryaha ka baxaan maxay u qurxanaadaan, markay guryaha joogaan.
Stress ay ka reestaan abuu.
Horta atirisho baadiye ma taqaaniin? Jalbaabka iyo cabaayadaha jecesha waaba loogu talagalaba designer dadka lagu soo saaro inay yahaaba umalaysaaba, maasha Allah. Laakiin calool iyo waxaasna waa la iska ilaasha. Nin hadduu kula joogo iyo haddaad kala tagtiinba, weligaa calool gabaray iska ilaali, ha isku dhex yaacin.
Calool ma lihi.
Ha iska ilaaliya jirkiina, la socda cuntada cunaysiin.
Wallahi qosolaya.
Haddaa garbo waaweyn yeelatay, calool weyn aheeya, waa lagaa tegaa, ogaad gabaray. Misena hadda adeer wuu arkay, wallahi hadda beena u malaysaa. Atirisho baadiye ilma inay dhasho xataa looma maleeyo, gacanay isku haysaa, maasha Allah, way isku roon tahay.
Lambar one naftaada waa inaad ka fikirtaa.
Madaxa malaayga karsataa, ma fahanteen?
Wiilkaan la hadlo walaalayaal, idinku baxaraa ingiliseeni.
Suganaa u fiirsanaa wuxuu dhahaa.
Soo saarta meesha wiilka, hoos geedha, hoos geedha, midaan soo saarta hoos geedha ninkaan.
Yaa la geen waa imbarya aniga igu xushmee ii dhaafa.
Hibaaqay, wiilkan from Kismaayo waa anaa reer Kismaayo, ha saarnaada, ha dejinina.
Calanley.
Wallah.
Calanley muu degan yahay?
Mama reer Farjano ah aniga, asaga meeshuu degan yahay.
Karbuunadaada may ahayd?
Gurceel horta barasho wanaagsan taliya.
Taliya, soo dhawaad saaxiib, meeshan waan iska baashaalaynaa gabadhaan walaasha.
Malaysia joogaa, laakiin atriisi baadiyaa waardiyeyaa.
May walaa gabadhaan, war gabadhaan waa gabar culumaan. Aniga maba oqon waagi hore, aniga waagi hore waxaan u malay jiray Waagi hore aniga shaanshiya u malay jiray nin oo sheeqaala ayaa dhow isoo fulo, waryaa maxaa ina adeertan sawirkeeda usoo saarata, bartiyaa layga dhigay anoo sawirkeeda gala saarata.
Ixtiraam ha la siiyo.
Markay xamarta taan leeyahay gabadhii waraa waa u kala kacday, xamar saa loo soo dhaweey, waa iga dhigay ina adeerka laxmiya ii yimid, waraa dhigo yiro sawirka, waraa Gurceel maxaa dhacay, ma anagaa isku bilawnay?
Ala yaabay kaas.
Yar oo waxaa waaye oo isku cid tihiin oo adeerkay dhalo ugu yiriba Maraykan inuu joogo taraaglaya u malaynaa, waryaa dhiguu yiri oo gifter ah, waryaa ma arkay gabadha horta aniga masukaana taqaan maya, niyo nin hawiyaa tee naga xishooda ugu yiri saaxiib, gabadha waa gabar shiiqaala culummadii ah, in adeerkayaa dhalay, dhig sawirka meesha iga dhigaba.
Maasha Allah, awlaad miya? Awlaad miya? Awlaad.
Waxaan u malaynaa saasa isleeya qofaa
Maraykan jooga awlaad waay.
Haa, dhigu ugu yiri walaa markaa dhigay dib dambe maanaa ku falaqeeyo.
Gurceelow, Sheekhaal miyay hawiyaha ka baxeen mise hiraabka ka baxeen?
Maya ba abo anuka hubiima ihe cadcadkaan ahna.
Gandalsho waay culummada, culummada waay, culummada gandalshe curudka waay.
Sheekhaal gandarshe ma ah miya? Kuwa hawiyaha ma ah miya?
Maya, gandalshe haddaa maqasho waa curadka sheeqaal gandalshe.
Maxay u leedahay marka hadda Trish maxay u leedahay marka?
Ma kala taqaan ayada hadda babayo kusoo kortay, ma taqaano babayo kusoo kortay, markii dambena sujuu ee Nairobi deganeed, misana waxay degtay Malaysia, dad ma kasayso iyada ciyaalka xaafadda iska.
Ana Abgaal, abgaalka aqaanaa daceeslaha iyo.
Hadda gabadha abtiriskeeda ma marka ma in hadda la baray noqonaysaa marka?
Bare.
Iyada Sambusa.
Ana abtiyaashay si fiican u kasaa.
Sambusa gang waa iyada, ma taqaano.
Ma ana sambuus gaanka miya ani?
Sambuus
Baxaya Cali, uu baxaya, baay dheh, uu baxaya inuu
Ay, bye.
Ilaa
Waa seexanayo dhahay Cali, waa seexanayo dhahay Cali. Habeen wanaagsan Caliyo, bye.
Ilaa
Ay, shaashadaa ku garaacayo ku dhaha, shaashadaa ku garaaca.
Gurceelo wiilka
Hawshaa aada shaashada.
Maya, gabadhan kale macnaha maanta dhan ninkii
Hibaaqay, adaa Kanada jooga, hal libaax maa ku dhufatid?
Libaax, libaax, libaax.
Anaaba libaax raadinoo ma ii dirtiin.
Ah, sheeg libaax.
Magaalada aaday.
Gabadhaana duceysabay, gabadhaana waxay tahay gabdhaha garoobka duceeya.
Ana ii dira, maxaa libaaxa hore u baxaya, banaan kale hore u aadi lahay.
Gabdhaha garoobada waxaa waaye, wallahi billah, maasha Allah, way ducadooduna way kacdaa.
Bilaa maaragtay.
Walaal ana.
Horta niyo ma og tahay gabdhaha garoobada, gabdhaha weligood la guursan way ka nadaafad badan yihiin. Guriga markaa soo gasha catar buquur, caraf, dharku lagu kala bedelo, cuntada xataa sida ninka loo soo dhaweey way yaqaanaa, mogta dadka dowladaha ka burbureen, laakiin laakiin gabadha markay laakiin gabadha markay single, gabadha markay single tahay, alaabta booshashka iyo ookiyaalaha iyo kastuumooyinka albaabka hore ay suran yihiin.
Saxa ayaa noo wixii hore qaladka dhan waa la saxa.
Waa la yaabaa kuwaas.
Laakiin garoobada maasha Allah waa barakaysan yahay, wallahi nimco waaye.
Hadda atiriisha ma leedahay?
Nadaafadda waa loo kala Nadaafadda waa loo kala dhigtaa.
May, atirisho dhul ma dhacayso. Ninkii furay calool xanuun qaba ma ogiin, dhul ma dhacayso.
Inaa lillahi, wallahi wallahi qalbi xanuun waayo, wallahi billahi ana hadda waa Malaysia moogta.
Aniga fiiriniyo ninkaas daa ahaa lahaa, walaa waa isgowrici lahaa, isgowriyaa maqli jirta, isgowrici mana waa isgowrici lahaa. Qoftaanoo kale lama sii daayo. Ilmo cadcaday ku dhalay, gabdho timo dheer dheer, ilmo qurux badan, gabar qurux badan, ilmo qurux badan ay ku dhalay, moogta.
Haddana baariyad waaya maqla, gabadhan baariyad waay oo miskiin.
War anigu waxaan arkaa isagoo cuntatii loo keeno oo baranka ku samaynayo, haa, calooshaa laga hayaa, farmashiyaha ma aadaa, ma degtaa, hoosaan u degana iyadoo leh. Cunugtaana saa ugu xirnaa ma malay kartid, saa ugu xirnaa.
Hadda migu xirnay?
Hadda maxaa, hadda may, hadda waa kugu xirnaa, laakiin markaad reer yeelato, moogtahay, qofkii oo qof oo reer yeesho koraan kaala socda moogiye. Haddana sidii oo kale walaahi ma jecleen xataa inaa kala tagtiin, xataa waxaas ma jecleen walaahi. Laakiin markaa naag qabtid, naag kale inaad tiraa barankii aan ku samaynaa, gabadha qalbigeedaa jebinaysa, waxaas ma fiicno. Dumar waxaasoo kale waxaa u arkaa aniga inaad qofka aad bahdilaysid. Gabadha weligaa adoo qaba gabar kale aan la sheekaysa, waa guursanaya, waxaasaa dhihin. Qalbigu waa muraayad, waa la ilaaliyaa. Dumarkuna kuma sii jiraan xaqday tiraa kawar hadday dhimato. Waxaas ma fiicna niyo. Reerkaada baranki laguma sameeyo, wax baranki lagu sameeyaa badan. Laakiin gabadhan kolleyto dhul ma dhacayso. Iyadoo gabadha reer wadato, cadcad oo socoto, cabaayado wadato, oo markay soconayso geesaha, xataa markay soconayso dadku way haruuftaa, ma ogid adiga, haruuf bay ku daraysaa dadka dhan. Laa ilaaha ila Allah.
Atiriisha baadiye waxaa shaqadeed maaha, miskiin waaye.
May wallahi tantii lagu ducaysana waaye, wallahi tii culummada ay dhahayeen ha halisku ilaaliyo waaye.
Aan dad maba dhihinba dad kalena.
Inaad cunug madooba ma dhalayso, soo mogid? Cunug cad oo sanqaroor dheere dhale, soo mogid? Cunug
Maasha Allah, ilmihii waxaa cadiin ani.
Gurceel.
Cidda dariska
Gurceel garow ma aroostay? Garow ma aroostay Gurceel?
Maya, cidda dariskaada ah inay ilmaha ka cararaan lama raba, moogtaha. Waa inay yidhahaan, Allah, ilmihii Gurceel, ilmihii Atrisha baadiya inta joog marka lagu leeyahay waa ilmo cadcad, ilmo madow yaa kor u qaadaya.
Gurceel, Gurceel wuu soo wada baxay wallaahi, waa diyaarsan yahay Gurceel, ducada waa diyaar.
Walaa aniga maya family aan ahay, aabbaana cunuggeeda 15 sano jiraa, laakiin waxaan ka hadlayaa realityga laga hadlaa. Gabadhan ninka sii daaya asagaa naga walwal badan. Hadda waxaa laga yaabaa inuu leeyahay say kusoo celisaa arrintii, odayaal ay fadhiyaan, annaga ruux annaga yaa degdegin, nin iyo naag ilma isku dhala ma kala dheeraa karaan niyo, runtaa ku sheegaya.
Waraa Fiiri niyo, idhegeyso, suuqaan ha iga xirin.
Waraa gabadhan suuqa ka xirin.
Aniga wiilkaas waa kala tagnay, ilmaha naga dhexeeya, dad walaalaa nahanay.
Gurceel carabka waa nasiib. Ha, carabka waa nasiib. Gabadhan gabadhan quruxda badan oo hadda 15 jir ku eg suuqa ka xir inaadeer.
Gurceel barnaamijkaas kor uga baxno taliye.
Gabadhan libaaxye iyo waxay u baahan tahay iyo waqti u baahan tahay.
War libaaxna uma baahna gabadhan, libaax qof tiraayna male. Gabadhan ha ka waalin, ha ka waalin, ha ka waalin.
Ma gabadhan ma atriisha loo quureynin? Ma gabadhan gabadh ka qurux badan ku maaskinsana maanta la helayaa?
Amiirta.
War soo dhawaada gabadha, shaashada garaaca, qolka memberka taabta.
Haa.
Qolka qolka memberka taabta oo shaashada garaaca oo gabadha soo dhaweeya.
Taabta
Xumaan iyo dulun ha ku soo dhaweynina, waa walaashin. Meeshaa memberka taabta, shaashadan u garaaca, dhammaantiina soo wada dhawaada. Gabadhan waa gabar walaashiina, sida noo soo dhaweysana khayr alaasi. Waa gabar walaahi, waa iska kaftamaynaa, ma ogiin, waa gabar fiican. Meeshaan soo dhawaada saaxiibyaal.
Wallahi waa boqorad inaa shar aad hal mar Waa inaa hal mar qol ka ballaarisid waay oo gabadha shar aad u samaysid oo kusoo dhaweysid.
Miskiin waa ismartiyeenina.
No, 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 war ayadaa naga caansan, meeqaa ku xiran ma taqaanaa? Half million ay wadataa YouTube-ka intay wadato iska dhaaf, iyadaaba samaysaba.
Ayada ma hadasho Gurceelow adiga, laakiin waxaa sheegtid waxa waaye TikTok dhan.
Wallaahi way wadataa, wallaahi way wadataa, wallaahi iyadaa kaa views badan iska hadlaysaa.
May
Views gabadhaan fiiri, team gabdhahoo dhanaa ku xiran, team kushkush iyo bucbuc iyo waxaa ku xiran iyo baalka la yidhaahdo kobciye iyo adduunya oo dhanaa ku xiran. Maxaa ka hadle? Dharkay soo saartaa xataa design ma arag miya ay xayeysiinaysa dharka.
Intee wax ka xayeysiin?
Qof buuran cabaayadeeda ma gashan karaanba qofku inuu.